Tirismataale. Labadaba Qoslaaye waxa uu u arkayay fursad dahabi oo kaalmo dhammaystir u ah dalabka hor yaalla ee ah ka takhallusidda marxuum ganacsada Abuukar Kaabax.
Mudane guddoomiye, arxanlaawga horteena fadhiyo, qarax ayaa waxaa dhacay 19-kii bishii labaad 2024. Maalintan ay ahayd inuu ka boolis ahaan gurmado, meeshaan waxaa ka gurmanaya milatari. Milatarigii asaga la sigay ayaa ka gurmanaya meeshaan. Halkii ay ahayd inuu ka gurmado ayuu wuxuu raadsanayey marxuumkuu raadsanayay. Marxuumkiyaa jidka ku xirmay. Waktigan ayuu wacay. Markuu wacana wuxuu ku dhahay: "Niyow, halkaasaa qarax ka dhacay, dad masaakiinaa ku baabao, tobaneeyo qofa, waxaan kaa rabaa inaa iga deyso walaalkaygiio." Halkii ay ahayd inuu ka daayo, wuxuu yidhi: "Meeshaad ugu sug, anaa kuu imaanayo. Meeshaad ha ka tegin, anaa kuu imaanayo." Waxa uu leeyahay waxaa waaye inuu xogta iyo gaariga uu wato uu helo bes, wax kale maa. Uma socdo dhaawacyada masaakiinta, wuxuu u socdaa oo rabaa in uu helo, uu il ka helo ninkaas gaariga uu wato oo intaas uu daba joogo 12-kii Febraayo ilaa 20 iyo 19-kii asigoo raadinaya macnaha macluumaadka uu ka helayo. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanaha ayaa mar labaad lagu dhegay. Waxaa ku dhegay qolada taraafikada tarmataalayaasha. Ayagoo ku dhegan ayuu wuxuu wacday ileen taliyihii degmada dhan oo mas-uulka ka ah waay. "War taliyow, maanta ifuro, halkaasaa tarmataale iga dhegan yihiin, ii imow." Taliyihii laga rabay inuu ninkan ciidankii u dhexdhexaadiyo, maadaama mas-uulka degmada u ahaa, muxuu sameeyey? Gaarigiisa dhexdiisa ayuu ka dhex sawiray taargada gaariga marxuumka. Ileen wuxuu raadinayey marxuumkan taargadiisa, waana waxyaabaha qofka lagu dabageli karo. Marxuumka taargadiisa ayuu sawirtay, kadibna u galo. Goormoo sawirtay? Waa kaas, waxay ku qoran tahay 20-kii bisha labaad 2024-ta, 5 saac iyo 10 uu sawirtay. Markuu sawirtay kadib maxaa dhacay?
Taliyaha ayaa teelkiisa gaarka ah ku sawiray nambarka aqoonsiga gaariga ee taarigada marxuumka. Waxa uuna ugu dambeyn habeenkii 21aad ee Februari ku soo dhacay shabaq howlgal ah oo loo sameeyey marxuumka. Waxaa loo galay waddada, laakiin isfaham waaga askarta iyo taliyaha waxay sahashay in gacantooda uu ka baxo Cabdinaasir Yuusuf Kaabax oo la ilmaadeer ah marxuumka.
4 saac maray tahay aan banooni salax ka soo baxnay. Waxaan u soconay xaafadeena oo ku taalo masaajidka Alidaaya. Waa soo baxnay aniga oo Abuukar, Allah u naxariistee. Xaafadeena soo aadnay. Waxaa waaye waxaa kasoo leexanay masaajidka isgoyska Soos aa kasoo leexanay. Shaleema Cabdiwaayil maraan marayno, waxaa waaye wiil Cabaas la dhaho oo cabitaan le ah waxaan ka gadanay cabitaan furlaato iyo cabitaan kaloo yogurt ah. Kadib maray ay tahay 4 saac iyo waxaa waaye 45 daqiiqo meelahaas, waxaan kasoo tagnay Cabaas. Mar aan marayno masaajidka Orfane, waxaan la kulannay askar wato dareeska booliska. Kadib waxay sameeyeen, aniga ma arkayn marka hore, Abuukar, Allah u naxariistay, asaa arkay. Kadib wuxuu dhahay gaariga marka hore speed ku waday, wuu istaajiyey gaariga. Kadib wuxuu dhahay, anaa waxaan dhahay: "Gaariga maxaa u istaajisay?" Kadib wuxuu dhahay: "Askartaa ma ujeedid miyaa?" Macnaha aniga askarta marka hore ma arkaynin. Saan markaa isha ugu dhuftaybo, waxaa dhacday in labada daaqad oo gaariga aniga asiga aan ka saarnayn nala ka dejiyo, oo aniga dhinac loo dejiyo, asina dhinac loo dejiyo. Kadib aniga dhinac markii la dejiyey, jilbaa dhulka la dhigay, gacmahana kor u taagaa la dhahay, saanaan dhahay macnaha. Kadib waa istaaga la dhahay, dhinaca kale laysoo mariyey. Waxaan arkay Abuukar oo jeebo gacanta loogu xiraayo oo jilbahan dhulka u yaaliin, kadibna cimaamad wejiga loogu xiraayo. Aniga meeshaa fadhiisan la dhahay, waa isag fadhiisanay. Gacmihii qaabka uu Abuukar u qabtay saan jeebada camalaha saan u qabaa la dhahay. Markaan u qabtay Abuukar, markii ka dhammaadeen oo jeebadii ku xireen, cimaamadina ku xireen, iska Abuukaray wadeen, macnaha gaarigay geliyeen. Anigana waxaa la dhahay: "Istaag, raaca," iyadoo waxba liigu xirin jeebo. Markaan wax yar daba saan u istaagaba, askari kale oo meesha taagnaa gacantiiga soo qabtay. Wuxuu dhahay: "Dhinacan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxana ma soo fiirin." Kadib aniga dhinacii aaday gaariga. Waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca waddada dhagaxa ugu xiran yahay, maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha.
Mar aan laamiga markaan dhagax dhaafay, aan waxyar gadaal soo fiiriyey, gaarigoo meesha kasii degaan arkay. Waxaa waaye kadibna waxaan wacay marxuumka hooyadiis.
Maxamed Cadaawa Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo midkoodna diiwaanka ciidanka ku jirin iyo gacanyaraha taliyaha Debla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayaa mid kastaahi doorkiisa habeenkaasi uu ku faahfaahinayaa madashan garnaqsiga ah ee garsoorka ciidamada.
Marka gaarigaa imaaday, gaari markuu imaado qoriga hore kala istaagay, kula booday, waa istaagay marxuumka. Markuu istaagay wuu la degay marxuumkii, wuu u fariisiiyey. Wiil kale soo degay dhahay, waa soo degay, gaariguu la soo wareegay, fariiso halkaan fadhiiso yiri, waa fadhiistay. Midkaa marka jeebow gacmaha uga xiray, ma fahamtay? Aniga waa soo wareegay, dhinacaasaan ka soo socdaa, mogtahay, gaariga soo wadaa la dhaane. Yaasiin dhinaca kaloo gadaal isna ka soo socdaa oo gaarigu meeshu ka yimid xaggiisa. Waa soo socdaa, waa soo socdaa. Aniga gaariga soo wad lay dhahayaan soo galacnay, ilaa marxuumkii waaba dhulku fadhiyaa, mogtahay. Inuu markaas in markaas oo marxuumkii la jabeeyey aan arkay, aniga gaarigaan galay, ma fahamtay? Marka gaariga markaan galay, Qoone cimaamadii qoorta iigu xireed wuu la dhegay, anigana waa usii daayay, waa cimaamaddii indhaha uga xiray oo wato, ma fahamtay? Yaasiinoo gacanta u taagay, Yaasiinna kii kale inta ka baxo dhah, ma fahamtay? Saas darteed aniga gaarigaan soo waday, gaariga taliyaha hor kacay, annagoo daba kacay, luuqa iskamaniya istaagnay. Xasan Dhiidhina labaco imaaday, afka lagalama hadlin barnaamijka. Markii hore annaga ogaal kuma aan ahayn mugta. Gaarigaa soo wada aniga lay dhahay, Yaasiinna ninka soo wad, wixii kaloo la socdo soo wad lama dhigin, ma fahan? Aniga gaarigaan soo wada, soo wad lay dhahay, Yaasiinna ninkii gacantaa loo taagay, gacantaa lagala hadlay. Cawamaduna waa taa gacaha ku yaqaana qof bilaadana inta ka baxo dhaha, ninkii uu iska daayay, ma fahan? Ilaa ninkaa ninaa taarigad u ahay oo asaga uu aqoonsanaayo la degay mugta. Ninkii watay oo gaariga saartay, saasaan ku baxnay. Luuqa askamaniya istaagnay, Xasan Dhiidhiina la wacay oo taliyaha markaas Qoona wacaa. Gaarigana labada taarga meesha uga fureen, labada taarga meesha looga furay, taliyaha iyo Qoone, ma fahan? Yaasiinna waxaa la yidhi gaariga taliyaha hor istaag, mootooyin iyo wixii soo gala luuqa celi. Xasan Dhiidhiina imaaday, gaarigu soo galay, u bannayaa la yidhi Xasan Dhiidhiin gaariga. Taliyaha soo booda, wuxuu yidhi ninkan inuu isfurto ma rabee, iga deji gaariga, waa la dilaa. Iga deji yidhi gaariga, waa la dilaa, inuu isfurto ma rabee, taliyaha dhahay, ma fahamta? Qoonaa soo booda, dilkiisa ma rabo yidhi, waa iska dayeynaa, gaariga iga deji. Aniga waa dega marka intaas sababka markuu maraayo dhulkan u degay.
Intaan ka ahayn dilka aniga inaan gacanteyda ku geysto, aniga dilkaas gacanteyda kuma geysanin, hubkaygana kuma geysanin. Qolo AK-47 aan watay, hal baaloota hadday ka dhacday waa la ii maxkamadayn karaa. Hubkaas bastooladda ah aniga ma wadanin, kuma qornayn, shaqo kuma lahayn, waxna kuma dilin, waxbaan ku dilina ma dheh, waxbaan ku dilina ma dheh. Bastooladda taliya Qoslaya wato shaqo. Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana, laakiin aniga gacanteyda kuma geysanin. Saddexdeedna askari nin kamiduna gacantiisa kuma geysanin, hubkiisana kuma geysanin. Waa kaas.
Walaa wax mashruucan wada gudoomiyaal ma aqaan. Haddaan mashruucan wax wada aan aqaan mali waxaan aqileenoo ninkaan sii daayo aqooni igula dagaalani, wiil kale ani aan sii daayo igula dagaalo Qoone.
Marxuumka iyo gaarigiisaba waxa uu u gacan galay Qoslaayi iyo kooxdiisa, waxa uuna kala safray degmadii uu taliyaha ka ahaa, marxuumkana uu degganaa. Wixii xawaaro lagu socdaaba waxaa la iska furay aqoonsiga gaariga, ileen taliyaha awood ayuu u haystaa maqalka gacanka loo siiyey u adeegidda shacabka. Waxa uu marba meel ka dusaa iyo wixii su'aalo uu hubiyayaasha amniga kala kulmay darajo, title iyo CID da ayaan eedaysanahan u wadaa ayuu ku dhaafay. Mana jirin su'aalo kale oo la hor dhigi karo sargaal labis ciidan, gacan iyo xukun sharciyadeed haysto.
Aniga ID card u dhiibay checkpointka markaan marayna, wuxuu yidhi ID cardkaas waxaa u geeda ragga, laakiin ciidanka nabad sugidda xagga fadhiya. Nabad sugidda markaan u geeyey, soo socday dhaheen laba gaariyaan nahaya, waana nagu imaadeen baabuurta. Isla markiiba waa nagu imaadeen. Markay nagu imaadeen, waxaan istaagnay checkpointigii. Yar askar kaloo boolis ahaa dhinaca kala fadhiyeen, askartii booliska ahayd ula istaagay taliyaha. Layrka dhaxaw shitay yarkaan asoo indhaha ka xiran oo gaariga saarnay marxuum ah. Waxa uu yidhi marka eedaysane aan CID u wado Maxbuusaan wadaa, gaariga dambena yar aniga ila socdaa ii wada, waa gaarigii ka maxbuuska. Taliyaha dhahay maxbuus CID loo wado inuu yahay au ku mara checkpointigaas waa dhaafnay. Kabacdina checkpointi kale ma ana arag.
Xasan Maxamed Siciid ayaa furaha gaariga marxuumka kala wareegay Maxamed Cadaawa Cali markii la marayay Shiirkole. Wixii la guureeyaaba waxaa laga leexiyey masjidka afarta minaarad Garas Baalley, waxaana indhaha looga furay goofkii lagu furan lahaa, loogana tegi lahaa qolofkiisa si aan barraq iyo ruux loo helin raadkiisa marxuumka. Waxaa lagala degay akoonkiisa gaarka ah $10,200 mar, maadaama ay saacaddu ku sii siqaysay 9 saac habeennimo. Ma jirin qof uu ka helay caawinaad lacageed